Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay xorriyadda saxaafadda. Kulankani oo iska kaashanayeen ururka suxufiyiinta ee Solja iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, iyadoo kulankani ay maalgelintiisa lahayd xafiiska dowladda Ingiriiska ee Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, wakiilka dowladda Ingiriiska ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa kulankaasi furay guddoomiyeyaasha ururka Solja iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo Maxamed Baaruud Cali, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada kulankani waxa weeye inaanu ku soo bandhigno daraasado kala duwan oo laga sameeyey saxaafadda Somaliland, taasoo ay kow ka tahay daraasadda runtii muddo 3 bilooda iminka si wada jira aanu uga wada shaqaynaynay annaga iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku, maadaamay Solja matasho saxaafadda Somaliland, qarankana Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku u matalo runtii dhawaaqyada ka soo baxa arrimaha xuquuqaadka. Waxa ay xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa runtii uu garowsaday in aanu labadaydu si wada jira uga wada shaqayno, maadaamaanu nahay labadii gamcood ee hawshaas ay.
Mashruucan aanu wadnay ay naga taageereen xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa oo ay ku mareen gobollada Sooljo iyo Somaliland Human Rights Commission, gobolladoo dhan, iyagoo iska kaashanaya oo ay ku soo ogaanayeen bal duruufaha ka taagan wada shaqaynta ay leeyihiin laamaha dowladdu. Anigu waxaan rumaysanahay waanay jirtaa inay tahay medium amba warbaahintu inay tahay tool weyn oo yani waxa weeyaan pillar ka mid ah marka laga tago fulinta iyo sharci samaynta iyo qeybta cadaaladda. Saddexdaa qaybood marka laga tago waa pillarka afraad ee qaranka.
Waxaynu garan karaynaa in saxaafadda Somaliland ay tallaabooyin badan oo hore soo qaaday, tallaabooyin badan inay soo qaaday oo maalinba maalinta ka dambeysa ay koraysay sidii dalkuba u korayay. Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay inay isla jaan qaadaan saxaafadda iyo institutionska dalka jira. Haddii ay kala dheereeyaan ama kala horeeyaan, waxaa iman kara gaab. Hay'adda xuquuqal insaanku ama komishanka xuquuqal insaanku waa hay'ad marna dawli ah oo golayaasha qaranka ka tirsan oo baja dowladeed ku shaqaysa, marna ah inay xuquuqda dadweynaha reer Somaliland ilaaliso. Ilaa iyo sharcigeeda raggii sameeyey baan ka mid ahaa, ilaa iyo biyaha sida loo ka cabayo xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan. Laakiin waa institution dowladdu ugu deeqday waxa alla waxay ku shaqaynayaan oo la magacaabay oo sharci leh. Ururka Solja waa urur suxufiyiinta Somaliland, waxaanad moodaa inay jiraan laba soo kuma dhufataan afka kamana qayb gelisaan hadallada. Urur suxufiyiinta haweenka Somaliland oo Wija la yidhaahdo inuu ka qayb noqdo bay ahayd. Labadaba waanu aqoonsannahay, labaduba waxaa ugu jira bajetka dowladda. Markaa Xuutow afkaaga kamaan maqla mar keliya Wija waa inuu ku jiraa, involved noqdaa, qayb ka noqdaa, part ka noqdaa. Qoladiina human rightskuna ma idin xusin, hadday joogaanna kuma idin darin inay ka mid yihiin. Marka waa inay ururkaasina ka mid noqdaa mar kasta oo onboard ahaada, sababtoo wasaarad ahaan waanu aqoonsannahay, wuxuu leeyahay status dowladdu ay budget ugu deeqday. Taasina waa taa. Waxaanu kaloo aqoonsannahay in wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ay dhammaan ka maqan tahay la shaqaynta Si guud iyo si gaaraba ay uga maqan tahay deeq in hay-adaha caalamku la shaqeeya.
Furitaanka kulankaasi kadib waxaa warbixin laga dhageystay mas'uuliyiin ka kala socotay ururka SOLJA iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka. Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.